Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Sayid Cali Ducaale. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ku cambaareeyo wixii ka dhacay shalayto golaha baarlamaanka ee Somaliland, taas oo aan ugu cambaareynayo in golihii afduub ahaan oo uu dhacay codayntii la keenay saldhigga Berbera ee milatariga ee Imaaraadku weydiistay Somaliland, oo aan sifihii sharciga marka hore soo marin, oo aan golaha wasiirada laga soo ansixin, markii dambena aan golaha loo siinin waqti bal inuu kusoo akhristo oo uu ka doodo, iyadoo isla markaana aan la keenin wax qoraala oo heshiisa oo labada dowladood ay wada galeen. Warqad af Soomaali ku qoran oo kelmada ah la keenay meesha. Waxaase la yaab ahayd iyaduna in lay madaxweynuhu khudbadiisii ay ku jirtay waxay dowladda Imaaraadku inoogu bedeshay Berbera Corridor oo la dhisaayo. Berbera Corridorna waxaynu maqlaynay in markii dekeda la wareejinayay lagu daray oo lay dekeda markay dhistaan waxaa la socda Berbera Corridor, si Etoobiya wixii ay kala soo degaysa Berbera ay dariiq fiican u helaan. Maantana kanaa lagu bedelayaa baa laleeyahay. Halkaa waxaa iskhilaafsan heshiisyada. Waxaan kaloo aan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ka maqalay Doctor Sacad isagoo leh wax heshiisoo aanu gallay ma jiro. Haddana dowladda waxay leedahay heshiis aanu gallay ansixiya. Intaas way isqaban weyday oo meesha ma wada haysato. Iyo golayaashii baarlamaanka, wakiilada raggii ka tirsanaa ee xasaaniyadda haystay oo ciid militariya loo dalbaday oo golahoodii dhexdooda la jiijiidayo, taasuna waa khalad, waana cambaaraynaynaa. In la xidhana maaha mudanaha baarlamaanka ku jiraa. Waa in marka la xidhayo waa in marka hore xasaanada laga qaadaa, deedna la xidhaa. In la jirdilana maaha golihiisii lagu jirdilo. Taasina waa mid aan cambaaraynayno. Intii xukuumaddan maanta Kulmiye jirtay waxaa wadanka kusoo badanaya waxa la yihahda qabiilka oo sharciyadiibaa la baalmaraya. Intaas wareejinta iyo saldhiggan la bixinayo sharciga ma waafaqsanayn sharciga Somaliland. Labada gole markay isu imanayaan ee wax ansixinayaan, waa in dowladdu marka hore heshiiska soo gashaa. Markay heshiiska soo gasho waa in la keenaa si wixii markaasi loo ansixiyo. Laakiin marka hore golaha wasiirada la horgeynaya, waa in golaha xukuumaddu soo ansixiya, deedna ay jaranjaradaa soo raacda. Kanu wuu ka duwanaa oo jaranjaro lama marin. Laba, saldhig military maxaan uga baahannahay? Imaaraadka Carabtu inteebuu ciidan leeyahy? 5000 askari buu leeyahy. 5000 ee askari Somaliland maanta ma degi karaan? 70 kilomitr square loo xidhaya. 70-kaasu 30 sano mise 25 sano ayay haysanayaan. Maxaa naga soo gelaya? Wax alaala wixii naga soo gelaya oo kiraaya ma jirto oo kabaya dhaqaalaheena. Dad baa ku doodaya shaqa laga helaya. War meel military shaqa lagama helo. Saldhig military dee shaqa lagama helo. Kii Maraykankaba lagama helin, kii Ruushka lagama helin, kana cid ka helaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahay war ha laba keeno haddii le military la keenaya ama base baa la keenaya, laakiin waa inaan ku bedelanaa wax dalkeenna iyo dadkeenna manfacu leh oo ah wax u qalma. Inaga waxaynu baahanay maanta ictiraaf. Dowlad ictiraafaysana ma nihin. Hadhowta Imaaraadka yayna kala saaraya, linama ictiraafsana, cid dhexdhexaad inoo joogta ma jirto, wax inoo qorani ma jiro. Waaynu ku kala baxaynaa. Aan leenahay waxaaya waxaaya waxa aan ku kala baxno. Marka waxaad moodaa in dowladeennu aanay ay eegayso uun inta yare laaca u saaran, aanay eegaynin waxa mustaqbalka fog ka iman kara ama dhibaatooyin keeni karo. Ta kale meesha ku jirta waxa weeye dowlad maanish ay ka dhammaanayso waqtigii bisha saddexaad ee sanadkan baa waqtigii kaga buuxa loo kordhiyey xitaa. Iminkana waxaa laleeyahay ilaa Octoobar ha loogu daro. Dastuurka qaranku wuxuu qorayaa inaanay dowlad waqtigeedii dhammaanaya waxba saxiixi karin, geli karin heshiisyo. Waana dowladaha adduunka la mid tahay dee, oo Obama markii ay waqtigu kasoo dhammaanayay dee muu saxiixin waxba, waxba ma saxiixin. Somalilandna waa saasoo kale, waa dastuurkeedu saasuu qoraya. Waxaa la yaab leh haddaba sida ay taa dowladeennu ay ugu dhiiranaysidana jirin. Ana waxaan soo jeedin lahaa ogolayaasha golaha wakiilada usoo jeedinayaa iyo dadka Somaliland jecel iyo dadka kasoo horjeeda, waxaanay ka dhiidhiyayaa inay qaadaan arrintan, maxkamadda sare u gudbiyaan, oo maxkamadda sare waxaan inaanu heshiishayn la tuso oo lagu dayo oo aan loo aqbalin inay geeyaan. Imaaraadka Carabta laftigood waxaan uga digaynaa, war wax dadka jujuub lagu mariyay oo aan sharci lagu marin oo aan sifo sharci loo marin hanagu khasbina. Waxaanu xogtooda haynaa in Wasiirka arrimaha dibaddu markuu tegey Imaaraadka uu yidhi heshiiskiis keena aanala gelaysaan, inaadan heshiiskaa ma hayno, heshiis idinla geli mayno. Markii uu soo noqday ee uu xukuumaddana u sheegay in lagu yidhi adiga waa lagaa bedelay hawshaas, rag kalaa loo xil saaray, faraha ka qaad. Wasaaradda difaacu meesha military baa imanaya. Waa maxay sababta wasaaradda difaacu ay uga maqan tahay saaxada oo aanay ugu jirin? Guddida kuma jirto, ragga meesha tegaya kuma jirto. Okay, khubarada milatariga ee Somaliland ama saraakiisha milatariga, kuwa cir hadday noqon lahayd, kuwa dhul hadday noqon lahayd, soo inay joogaan maaha oo ay ka qayb qaataan? War milatarigu waa sidaa, ay tala ka bixiyaan talooyinka meesha kuma dhamma. Marka waxaan u aragnaa wax ummadda dusha lagaga keenay, ummadda maskaxda lagaga dhufanayo oo aan marnaba la saarayno halkii sharciga aan maraynin. Maalin dhawt waxay ahayn 5 milyan baanu ka keenay Dubay oo ay bixisay qoladii DP World ee dekeda dhisaysay. 5-tii milyan markii bangiga ay ku wareejiyeen, maxaa doolarka qaaligaroobay loogu jebin waaye? Maxaa suuqa loogu sii dayn waaye? Maxaa dadka tabaalaysan abaaraha loo siin waaye? Meeda lacagtaasuna xaggee ka baxday? Waa mid la isweydiinaya. Waa kamaradan baa lagu qabtay, dadkaa la tusay. Anigu 2 sano ka hor baan sheegaan ku yidhi, waryaare, Axmed waa nin wanaagsane, dee maraboob baa hoos fadhida, saas wuxu diiranaysa oo aan meelna ka tegaynin oo dalkii wada waashay. 2 sanaan ku yidhi, waa casaabada, odayga ha loo gargaaro, odayga ha loo gurmado, nimankan ha laga qabto. Maanta waa taa dee ku socotay. Waxa maanta shalayta ka dhacayna meeshaasi goobta ma fiicnayn. Nin xildhibaana oo aan la dhegeysan hadalkiisa. Shalay Siyaad Barraanu lahayn waa dictator, dee maanta dictatoriya joogtaa. Marka laga rayigaaga ma cabiri kartid, fikirkaaga ma sheegi kartid, banaanka u saar. Dee maxay dhaantaa tii shalay? Shalayba Siyaad Barre saasun bulaa, idina dhegeysan maayo, waxaan idhahdaa yeela yeela. Maantana waa tii. Aad baan u cambaaraynayaa, aad baan waxaan leeyahay dadka axraarta ah, dadka xorta ah ee muwaadiniinta reer Somaliland inay ka kacaan, inay ka gurmadaan, inay ka dhiidhiyaan. Dadka shacabkaana mid baan leeyahay, waa in dadka shacabka isu soo baxa oo ka muujiya wixii khaldan, waa inay ka dhiidhiyaan, wixii saxana waa inay ku taageeraan wixii saxsan. Taasaan kusoo gebagabinayaa. Somalilandna waxaan qabaa inay maalin maalmaha ka mida cagaa isku taagi doonto, kooxdan yarina ay ka tegi doonto maalin maalmaha ka mid a, guulla ay gaari doonaan inta jecel iyo inta axraarta iyo inta xorta ee Somaliland. Ha noolaato Somaliland.